وعلى آله وصحبه وسلم. وجاوزنا بني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا. Leeyahay Muusa وهaaruun, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun baryadii Ilaahay markuu aqbalay, amara bani Israa'iila wuxuu amray, wa kaanuu reer Bani Israa'iil waxay ahaadeen 600,000, 600,000, bilkhuruuji bixid buu Ilaahay amray, min Misra laga baxo, fil waqtina lagu baxo almacluumi ee la yaqaano wey, waqtigaas baxuu yidhi Ilaahay. Wayasara lahum asbaabahu, khuruujka sababihiisa Ilaahay waa u fududeeyo. Wa Fircawnuna kaana gaafilan can dalika, bixitaankoodaas waa halmaansanaa. Falamaa samica markuu maqlay annahum kharajuu inay baxeen oo wacazamuu ayna go'aansadeen calaa mufaaraqati mamlakati meeshuu ka taliyo faaruqideedana ay go'aansadeen, kharaja fii caqibihim raadkoodu ku baxa wey, kamaa qaala tacaala wuxuu ku Suuratu Shucaraa si fiican u warrami doonta. Bani Israa'iil waxaan gudbinow dhahay albaxra, baddii baan gudbinow, baddii baan gudbinow, baddii baan dhaafsiinow. Waay atbaca haleelay, laxiqahum waxaa haleelay Fircawnu iyo wajunuuduhu ciidamadiisii ayaa haleelay, baqiya gardarsi daraaddiisayna u haleeleen, wa cadwan tacadi daraaddiisay u haleeleen. Mafcuulun lahu wey, macnaha liajli lbagyi iyo walcadwi wey. Ama ma ahane waxaa bannaan inay labadaas noqdaan masdarayni fii mawdici lxaal wey, oo way raaceen bagyan baaqiina kuwa gardarsanhaya xaal ay yihiin wey, wa cadwan mutacadiina kuwa xadgudbahaya xaal ay yihiin ayay haleeleen wey, dulmigaasay u haleeleen wey. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, maashoodkii ilaa uu ka haleelay bayna raaceen wey, gaayatun waaya litibaacihi wey. Fa atbacahum Fircawnu baa raacay, xataa idaa adrakahu lgaraqu, maashoodkii ilaa uu ka haleelay yaa madkuurkaas ayuuna raaca wey, madkuurkaasi raaca wey. Fircawn iyo ciidamadiisiibaa raaceen. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, maashoodkii ilaa uu ka haleela bayna raaceen wey. Madkuurkaas ilaa maashoodkii uu ka haleelay bay raaciddii wadeen wey. Osay u socdeen waa kuwii dhaheen Muuse waa nala haleela wey. Waatii la yidhi badda usha ku garaac, badda ku garaac usha wey. Fadrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin ka dowdi lcadiim. Marka markii iyakii ay ka dhammaadeen, kuwiina midkii u dambeeyey uu soo galay baa baddii isku soo laabatay. Qaala markaas gaal Fircoon wuxuu yidhi aamantu waxaan rumeeyey wey, annahu biannahu xaalka iyo sha'nigu inuu yahay ayaan rumeeyey, laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila aladii allihii ma ahane aamanat bihi ladiigaas banuu Israa'iil ay rumaysay, wa ana anuguna min almuslimiina kuwa hoggaansama xaggoodan ka ahaado. Saasuu yidhi wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday bilkasri wey, inahu la yidhaahdo istinaafana loo kasriyo, istinaafaa loo kasrinhayaa calaa idmaari lqowli wey, qowlna waa la qadarhayaa. Oo qaala aamantu buu yidhi wey, qaa'ilan xaal uu odhanahayo ayuu aamantu yidhi, isagoo odhanahaya innahu xaalkiya shanigu waxa weeye laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila aladii allihii ma ahane aamanad bihi ladiigaas banuu Israa'iil ay rumaysay, wa ana aniguna min almuslimiina baan ka ahaada wey. Saasuu yidhi wey. Karara gaal Fircawnuhu towxiidkaas uu soo celceliyo wey. Waaya karara almacna alwaaxida buu soo celceliyey, wahuwa iqraaruhu biliimaani, iimaanka uu qiray alaaa maraatin, saddex mar uu qiray, oo aamantu iyo annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila iyo wa ana min almuslimiina, saddexdaas mar buu towxiidka soo celceliyey wey. Kararahu towxiidka ayuu soo celceliyey liyuqbala minhu, si looga aqbalo u soo celceliyo. Falam yuqbal, lagama aqbalin wey.
Lagama aqbalin wey. Wadasa Jibriilu, Jibriil wuxuu ku xabaalay, fii fiihi, Fircawn afkiisa wuxuu ku xabaalay, min xamaa'ati albaxri, badda dhoobadeeda madow ayuu afka uga xabaalo wey. Afkii ayuu afkiisa wuxuu ka buuxshay, waayahay, badda dhoobadeeda madow oo salkeeda ku jirta maaragtay ayuu afka ka buuxshay, afkiisa ka buuxshay. Wuxuu uga buuxshay makhaafata an tanaalahu raxmatu, raxmadda Ilaahay inay gaarto ka baqitaankeeda ayuuna uga buuxiyo oo uga xabaalo. Wadasa Jibriilu fii fiihi, Fircawn afkiisa wuxuu ku xabaalay, min xama'ati albaxri, badda dhoobadeeda madow ayuu ku xabaalay oo uu afka ka buuxshay. Wuxuu ugu xabaalay makhaafata an tanaalahu raxmatu, naxariista Ilaahay inay gaarta ka baqitaankeeda ayuuna ugu xabaalo. Kaas oo in oo hadalka intuu soo celceliyo oo baryaha soo celceliyo raxmadda Ilaahay ay gaarto ayuu ka baqahaya wey. Waana la amran arrintaas, waa la amro wey, waa wax Ilaahay uu amro waay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Jibriil, wuxuu yidhi lahu lifircawna, Fircown buu wuxuu u yidhi: Alaana hadda miyaad tu'minu rumaynaysaa? War ma haddaad rumaynaysaa buu yidhi. Walmuraadu bihada alistifhaami altawbiiqu iyo wataqriicu baa laga wadaa wey. Baarka Allah kugu dhiftee, ma haddaad rumaynaysaa? Waqad casayta qablu, horena xaal aad Ilaahay u caasisa wey. Wa kunta, aadna ahaatay, min almufsidiina, kuwa fasahaadiya mid ka midana aad ahaatay, bidalaalika, adiga baadiyeysigaagana aad ku ahaatay, iyo wa idlaalika, baadiyeyntaada, canil iimaani, iimaanka xaggiisana dadka aad ka lumaysa wey. Mufsidiinta aad uga mid ahaatay bidalaalika, adiga baadiyeysigaaga, iyo wa idlaalika, adiga baadiyeyntaada, canil iimaani aad ka baadiyeysa wey. Waaya labadaasaad mufsidiinta uga mid ahaato. Falyowma, maanta ayaa nunajiika, adiga ku korinaynaa, nukhrijuka min albaxri, baddan kaa soo saaraynaa, bijasadika, xaal aad ku maran tahay baana ku korinaynaa. Waaya jasadkaaga xaal aad ku maran tahaan ku korinaynaa, jasadika xaal aad ku maran tahaan ku korinaynaa, alladii jasadkaasoo laa ruuxa fiihi, ruux ouyan ahaanin wey. Waaya oo jasadkaaga oo wax ruux la yidhaha uya ku sugnayn ayaa maanta badda ka soo saaraynaa ha la yidhi. Waaya waxaan u soo saaraynaa litakuuna aayatan, cibro qaadasho saad u noqotid, cibratan, cibro saad ugu noqotid, liman khalfaka, wixii gadaashaada ahaaday, bacdaka, adiga gadaashaada wixii ahaaday, saad cibro ugu noqotid wey. Oo fayactarifuu cubuudiyataka, addoonnimadaada markaas ay gartaan wey. Waaya walaa yuqdimuu calaa mili ficlika, ficilkaagoo kalena aysan ku dhiiranna wey. In aqdama yuqdimu, walaa yuqdimuu, aysanna ku dhiiran, calaa mili ficlika, ficilkaagoo kalena aysan ku dhiiran wey. Aqdama yuqdimu ka saarto. Ama walaa yaqdamuu, aysanna ku dhiiran, calaa mili ficlika, ficilkaagoo kale korkiisana aysan ku dhiiran wey. وعن ابن Cabaasin waxaa laga wariyey ana bacda bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil qeyb ka mida, shakuu fii mowtihi Fircawn, dhimashadiisa inay ku shakiyeen, dhimashadiisay ku shakiyeenba. Bal qaaluu, waxayba dheheen, maa maata Fircawnu, maba dhiman wey, Fircawn baa dhiman kara wey. Wainamaa qaaluu daalika, kaasay dheheen, waa licadamatihi cindahum, agtooda uu ku weynaawo, iyo wamaa xasala fii quluubihim, wixii ku xasilay oo min arucbi, argagax ah min ajlihi. Fa amara Allaahu albaxra, Ilaahay badda wuxuu amray biilqaa'ihi wey. Fa alqaahu, baddii baa Fircawn soo tuuray, cala saaxil, ceebtuu ku soo tuuray, axmara, mid gaduudan xaaluu yahay, qasiira, mid gaaban xaaluu yahay, kaannahu thawrun, dibi xaal uu la mid yahaw. Fa ra'aahu Banuu Israa'iila ba arkeen, facarafuuhu, waa garteen. Fa min dalika alwaqti laa yaqbalu lmaau meytan, aqbali mahayaan abadan, weligood wey. Waaye biyuhu markuu qofku dhex dhinto iska soo tuurahayaan. Waaye Ilaahay wuxuu leeyahay wa ina kaiiran, wax badan oo min annaasi, dadka ka ahaaday, kaiirkaasi ahli Makata, min ahli Makata, Maka ahalkeeda ka ahaaday, lagaafiluuna, waa kuwa halmaansan, can aayaatina, aayadeena kuwa halmaansan weeye. Laa yactabiruuna bihaa, aayadaha ku cibro qaadan mahayaan, aayadaha ku cibro qaadan mahayaan.
Oo wixii Ilaahay caasiya saas in loo gelahayo, ayadaha loo sheegahayo, ayadaha saas loogu sheegahayo, wax cibro qaadan mahayaan. Waay marka wuxuu leeyahay waa ka xikaayadaasaa lagu sii faraq dheeraynaya. Hada ictiraadun dayliyun jii'a bihi caqiba alxikaayati taqriiran lilkalaami almaxkiyi. Walaqad bawa'naa bani israa'iila waa kalaamun musta'nafun, siiqa loo waday libayaani nicami alfaa'idati calayhim, korkooda ku shubantay, ithra nicmati alinjaa, badbaadinta nicmadeeda bacdigeed baa waxaa la caddaynayaa nicmooyinka Ilahay reer Banu Israa'iil uu siiyey. Walaqad wallaahi bawa'naa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan dejinay, anzalnaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan dejinay wey, mubawa'a sidqin, runtii makaanu dejinteedii baan dejinay wey. Oo ereygaa sidqi la yidhaah waa wax wanaagsan, markaasaa wixii la ammaanahayo ayaa waxaa loo idaafeeyaahoo sidqigaa loo idaafeeyaa. Qadama sidqin waa nakii soo maraynay, mubawa'a sidqin, akhrijnii mukhraja sidqin. Waa ka sidqiga waxay carabtu isticmaashaa shayga wanaagga badan, markaasaa shayga markii la ammaanahayo yaa ayaa loo idaafeeyaahoo shayga la ammaanaya mudaaf laga dhigaa, sidqigana mudaaf ilayhi baa laga dhigaa. Marka waa kan waxaan reer Bani Israa'iil dejinay mubawa'a sidqin, runtii makaanu dejinteedii wey, macnaa meel fiicnaantii ka batan dejino wey. Waa kan manzila karaamatin, karaamadii booskeedii aan dejino wey. Karaamatintu waxay fasir u tahay sidqintii wey. Waa ka waa shayga wanaagga badan, manzilkana wuxuu fasir u yahay mubawa'adii wey. Wa huwa manzilu karaamahaasi ashaamu iyo wa Misru wey, waa labadaa magaalo wey, waa wadanka Shaam la yidhaah iyo Masar wey. Warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnaa, min adayibaati, waxyaala lagu macaansadana waan ku irsaaqna u dhaha Ilaahay wey. Saasay marka u fiicnaa jireen wey, dad fiican oo ayakuna Ilaahay caasin bay ahaadeen wey. Laakiin maxaa dhaca wey? Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, iskhilaafkiisa uu yahay bian aamana bacdun, waa inay rumeeyeen, wa kafara bacdun, qaybna waa inay ka kufrisaya wey. Isma aysan khilaafin xataa jaaahum alcilmu, ilaa cilmigii uga yimaado wey. Cilmigaas oo laga wado nabiga sala allahu calayh wasalam ama qur-aanka laga wado wey. Ko saas buu leeyahay oo wuxuu leeyahy wadalika annahum kaanuu, waxay ahaadeen, qabla mabcathi nabiyi muqiriina bihi, nabiga kuwa qirahaya, mujmiciina calaa nubuwati, ku kulansan waayahay. Wuxuu leeyahayo khayra mukhtalifiina fiiha, kuwa isku khilaafsan keyrkeedii ah wey. Waxay isugu waafaqsanaayeen aysan isugu khilaafsanayn limaa yajiduuna, waxay helahayeen, maktuuban, mid la qoray xaal uu yahay, cindahum wey. Falamaa bucitha ikhtalafuu fiihi, waa isku khilaafeen, faaamana bihi bacduhum ka Cabdillaahi bni Salaam, wa kafara bacduhum xasadan wey. Bacdiguna wuxuu le waqiila bilcilmi alqur'aanu baa laga wadaa. Ko Ilaahay wuxuu leeyahayo ina rabbaka, Nabi Maxamedow, rabbigaa yaqdii baynahum, dhexdooda ayuu kala xugminahayaa, yowma alqiyaamati buu kala xugminahayaa, fii maa kiibuuna ku kala xugminahayaa, kaanuu ay ahaadeen, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafahaya, fiihi maagaas kuwa isku khilaafahaya ay ahaadeen, oo min addiini, diinkiina ah. Wuxuu leeyahay maaga ay isku khilaafeen wey. Wuxuu Ilaahay ugu xugminahayaa biinjaa'i lmu'miniina, mu'miniinta badbaadintoodii, cadaabka laga badbaadiyo, cadaabu naar, iyo wa tacdiibilkaafiriina, gaalada cadaabitaankooda oo naartaas lagu cadaabo ayaa Ilaahay ku kala xugminahayaa. Fain kunta, haddaad ahaatay, yaa Muxamadu, nabiyullaahi Muxamedow, fii shakin, shaki dhexdiisii haddaad ahaatay, yaa mimaa kiina shaki aad uga sugnaata wey, anzalnaa ilayka, adiga aan kuu soo dejinay, oo min alqisasi, qisooyinkii ah wey, fardan, qadarid haddaad shaki ku sugan taha wey, oo waa shay mustaxiil ah oo inuu dhaco ay mustaxiil tahay, laakiin dhicitaankiisaa la qadarahayaa yaa. Fain kunta, haddaad tahay, yaa Muxamedu, fii shakin, haddaad ku sugan taha wey, shaki haddaad ku sugan taha wey, shakigaasoo naashi'in ka dhashay, waad dhihi kartaa, mimaa anzalnaa ilayka, adiga waxaan kuu soo dejinay, oo min alqisasi ah, fardan haddaad ugu sugan taha wey, fas'al aladiina, kuwii su-aala, yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka aqrinaya, Towreeta aqrinahaya, min qablika, yaqra'uuna alkitaaba aqrinahayeen, atowreeta aqrinahayeen su-aal, min qablika, adiga hortaadana aqrinahayeen, kuwaa su-aal wey. Towreed kuwa aqrinahaya hortaada su-aal.
Faina dalika muxaqaqun cindahum haabitun fii kutubihim xasba maa alqaynaa ilayka, saan kugu soo ridnay qadarkiisa buu kitaabahooda ugu sugan yahay. Fainahu waagaas aan kuu soo dejinnay haabitun cindahum, agtooda mid ku sugan weeye. Yukhbiruunaka, waa kuu sheegahayaan, bisidqihi, runnimadiisay kuu sheegahayaan. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: laa ashuku, shaki maayo, walaa as'alu, mana su-aalahayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waaye fainahu maagaasi haabitun cindahum, agtoodu ku sugan yaha wey. Marka su-aal yukhbiruuka bisidqi, runtiisa kuu khabreenay wey, waa majzuum fii jawaabi alamri wey. Yukhbiruuka bisidqi, runtiisa kuu khabreene. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: laa ashuku walaa as'alu wey. Ko saas buu leeyahay. Kana waa kalaam musta'nafa wey, kalaam musta'nafa wey. Ko laqad jaaaka, waxaa kuu yimaaday oo ku soo gaaray sayidka Maxamedka, walxaqu baa kuu soo gaaro wey, min rabbika, rabbigaabuu kaaga soo gaaro wey, rabbigaabuu kaa soo gaaro wey. Waxaan kuu yimaad oo diinta ah waa wax xaq ah waayahay. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mid a ha ahaanin, ashaakiina, kuwa shakiya mid ka mid a ha ahaanin, fiihi, xaqa dhexdiisana ku shakiya wey, noocaasa ka mid ahaanin wey. Ee dum calaa xaalika, xaaladaada daa'im oo min cadami limtiraa'i, shakiga weyntiisii ah wey, kamaa kunta calayhi, saadba aheed, min qablu, horeba wey. Macnaha ha ahaanin waxaa laga wadaa hoo xaaladadii hore iska daa'im wey. Noocaasa ka mid noqonaa laga wadaa, nooca shakiyaha ka mid noqone, xaaladaadii hore iska daa'im wey. Walaa takuunanna min aladiina, bacdigoodna waxay leeyihiinoo nabiga lagama wadee dadka kale loo qasday, nabiga waa lagu hadal qabsanayaahe, yaa qeyr baa loo jeedaa wey. Qaala alkhaasinu: waclam ana haadaa kullahu khidaabun lilnabiyi daahiran waalmuraadu bihi gayruhu wey, waa nabiga keyrkiisa oo miman ah cindahu shakun wartiyaabun wey. Nabiga waa la iska hadal qabsanaya, ummadda kale loo jeedaa laleeyahay, qof kastoo noocaa ka mid ahaani. Walaa takuunanna min aladiina, kuwiina ha ka ahaanina, may waxaan rabaa hoo, walaa takuunanna min aladiina, kuwiina ha ka ahaanin sayidka Maxamedka ahow, kadabuu biaayaati illaahi, ilaahay ayadihiisa beeniyeen, oo fatakuuna min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mid aad ahaata wey. Nabiga looma jeedo, ummadda kale loo jeedaa uu leeyahay. Ina aladiina kuwa xaqad calayhim, korkooda ay ku sugnaatay, habatad calayhim, korkooda ay ku sugnaatay, kalimatu rabbika, rabbiga kelimadiisu korkooda ay ku sugnaatay, bilcadaabin ay ugu sugnaata wey. Kuwa in la cadaabo Ilaahay xukumkiisa iyo qadihiisu waayahay oo ugu dhaca wey, waaya kuwaas wey. Ina aladiina kuwa xaqad calayhim, korkooda ay ku sugnaatay, habatad calayhim, korkooda ay ku sugnaatay, kalimatu rabbika, rabbiga kelimadiisii, macnaa xukmuhu iyo waqadaa'uhu ay korkooda ku sugnaatay, bilcadaabin ay ugu sugnaata wey. Yaa kuwa Ilaahay oo cilmigiisa azaliga ugu talagalay inuu cadaabkaas daa'imkaa oo cadaabu naarkaa yaa Ilaahay uu ku cadaabo, yaa laa yu'minuuna, kuwaasi rumay maayaan. Walow jaa'athum kullu aayatin, aayad kasta hadday doontaa u timaadee rumayn mahayaan, xataa yarawul cadaaba, ilaa cadaabka ee ka arkaan rumayn mahayaan. Hadday markaas rumeeyaanna, falaa yanfacuhum, iimaankii anfici mahayo, xiina idin markaas ma anfacahayo wey, kamaa lam yanfac Fircawna, sousanba u anficin wey. Marka cadaabku, macnaa iimaanku wuxuu anfacayaa intuusan cadaabku soo degin buu anfacayaa. Ee mar cadaabkii hadduu yimaado bis wey. Arrintaasaa Ilaahay ka warramahaya. Falowlaa kaanat qaryatun, fahallaa kaanat qaryatun, qaryo maxaa loo heli waaye? Uriida ahluhaa baa loo jeedaa wey, ahalkeeda loo jeedaa. Qaryo ahalkeeda maxaa loo heli waaye? Qaryadaasoo aamanad rumaysay qabla nusuulilcadaabi bihaa, cadaabku intuusa ku degin rumaysay, maxaa loo heli waaye? Oo fa nafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedii markaas ou anfacay, maxaa loo heli waaye wey? Macnaha qaryooyinkii la halaajiyey, qowmu Yuunus ka hor la halaajiyey, yaa baa la haydaaraynayaa. Waxaa lagu haydaaraynayaa cadaabku intuusan ku soo degin Rumay waayeen baa lagu haydaaraynaya. Waxaa la leeyahay cadaabku intuusan soo degin inay rumeeyaan maxaa loo heli waaye? Arrintaa maxaa looga heli waaye? Waay, waa ka ku dhahaya falowlaadii taxdiidiyatun weeye. Wahaada taxdiidu fiihi macna tawbiiqna waa ku sugan yahay. Maxay u rumay waayeen? Baarka Allah ku dhiftee wey. Iyo wanafyi fiihi macna tawbiiqi wanafyi. Fawabakha allaahu ahla alquraa, qaryooyinka ahalkooda Ilaahay wuxuu ku haydaareeyey almuhlakati qabla Yuunus la halaajiyey, calaa cadami iimaanihim buu Ilaahay ku haydaareynahayaa qabla nusuuli lcadaabi bihim, cadaabku intuusan ku degin ay rumeeyaan la waayey buu ku haydaareynahayaa. Falowlaa kaanat qaryatun, fahallaa kaanat qaryatun, qarya maxaa loo heli waaye? Uriid ahluha baa laga wadaa. Qaryada ahalkooda maxaa loo heli waaye? Baarka Allah ku dhiftay. Qaryadaasoo aamanad rumaysay qabla nusuulilcadaabi bihaa, cadaabku intuusan ku degin rumaysay, maxaa loo heli waaye? Oo fa nafacahaa markaas u anfacay iimaanuhaa, iimaankeeda u anfacay, maxaa loo heli waaye? Cadaabku intuusan ku soo degin inay rumeeyaan iimaankaas maxaa loo heli waaye? Oo markaas iimaanku u anfaco. Ilaa qowma Yuunusa, laakina qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisii wey, qowma Yuunus wey, lamaa aamanuu markay rumeeyeen Ilaahay wey, cinda ru'yati amaaraati alcadaabi, cinda ru'yati wuxuu leeyahayo amaaraati alcadaabi, cadaabka calaamooyinkiisii, calaamooyinkaas arkidooda agteeda markay rumeeyeen wey, oo walam yu'akhiruu iimaankana dib aysan ugu dhigin ilaa xuluulihi, cadaabka soo degidiisa laga gaarana dib aysan ugu dhigin, yaa kashafnaa canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, hooggii cadaabkiisii baan ka faydnay wey, fil xayaati baan uga faydnay addunya ee dhoweed wey, wamatacnaahum waan u raaxaynay ilaa xiinin, ilaa xilli laga gaaran ayaan u raaxaynay, inqidaa'i aajaalihim, ajalyaashooda go-idooda laga gaaraan u raaxaynay wey. Saas baa la leeyahay. Oo wuxuu leeyahayo nimankaas qowmu Yuunus aw waxay ku kaanuu biqaryati Ninuwa min ardi lmuusil wey, wa kaanuu ahla kufrin wa shirkin bayna ahaayeen. Fa arsala allaahu ilayhim Yuunusa buu usoo diray calayhi salaatu wasalaam, yadcuuhum xaal ugu wacahayo bilaahi la rumeeyo, wa tarki cibaadati lasnaamina oo ugu wacahayo. Fadacaahum waa wacaw, faabow calayhi waa ka diideen iimaankii, waa ka diideen iyo tarkul asnaamkii. Faqiila lahum faqiila lahu waxaa loo yiri, dhanka Ilaahay baa waxaa loogu yiri, akhbirhum waxaad u sheegtay ana alcadaaba yusabixuhum inuu ku subaxaysanayo ilaa alaain wey, saddex laga gaaro wey, subaxa saddexaad uu ku subaxaysanaya. Fa akhbarahum bidalika, arrintaabuu u sheegay. Faqaaluu waxay dhaheen innaa lam nujarib calayka kadiban qadu, Yuunusow been kuguma annaan jirrabin wey. Waayahay, ee fanduruu fiiriya wey, Yuunus hala fiirsho wey. Fa in baata fiikum dhexdiinna hadduu ku baryo habeenka saddexaad, falaysa bishayin, hadalkiisu waxba ma ahan. Wain lam yabid hadduusan inku baryin habeenka saddexaad un ka dhalmadana, faclamuu ogaada ana alcadaaba musabixukum inuu ku subaxaysanayo wey. Falamaa kaana jawfu leyl, habeenka bartankiisii markii la gaaray, kharaja Yuunusu baa baxay, min bayni adhurin buu ka baxa. Falamaa asbaxuu markay waa bariisateen, waayahay, taqashaahum lcadaabu baa daboola wey. Fa kaana fowqa ru'uusihim bay ahaadeen, fa kaana fowqa ru'uusihim buu ahaaday cadaabkii wey. Waayahay, oo samadiibaa daruur yeelatay, waayahay, daruur madow oo weliba qiic ka baxahayo, waayahay, markaasaa xataa waaye guryahooda saanqaafkoodiiyaa madoobaaday. Markaasay cadaabkii markay arkeen halaag ay yaqiiniyeen, yaa waayahay, baa Ilaahay argagax ku riday wey, qalbigoodana toobuu ku riday. Bannaankay u baxeen marka iyagoo naagihii iyo carruurtii iyo sibyaantii wata, waayahay, dharka suufiyaashu ay qaataanna way qaateen, iimaan iyo toobada way daahiriyeen, waayaha wey, Ilaahay bay u tadaruceen, Ilahay balaayadii waa Ilahay cadaabkii waa ka qaada wey. Marka qoladaas bisa laga sheega. Walow shaaa rabbuka, tanna waa mustanaf wey, nabiga ayaa waxaa laga sabrinayaa sala allahu calayhi wasalam, iimaankooda uu ku dadaalahayo ayaa laga sabrinayaa. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahay nebi Muxamedow, iimaana jamiici innaas, dadka dhammaantood iimaankooda Ilaahay hadduu dooni lahay, la aamana man duul ayaa Ilaahay rumay lahay fil ardi ku sugnaaday, kulluhum dhammaantood baa rumay lahay.
Jamiican kuwa dhan xaalay yihiin bay rumay lahaayeen wey. Dadka dhan iimaan bay yeela lahaayeen wey. Yaa ko marka ama Ilaahay dadka dhan inay rumeeyaan buuse doonin wey. Ee afa anta adugu tukrihu nnaasa, dadkama waxaad ku dirqinaysaa, bimaa lam yashahu llaahu, Ilaahay wuxuusa ka doonin, minhum xaggooda wuxuusa ka doonin, yaa miyaad ku dirqinaysaa? Waa istifhaamun ta'diibin lilnabiyi wey, waa ta'diib oo nabiga la edbinayo istifhaamkeedii wey. Afa anta adugu Nabi Maxamedow tukrihu naasa, dadkama waxaad ku dirqinaysaa, bimaa shay miyaad ku dirqinaysaa, lam yashahu llaahu, Ilaahay maagaas uusa ka doonin, minhum xaggooda uusa ka doonin miyaad ku dirqinaysaa? Laa, kuma dirqi kartid wey, maya. Waayahay, xataa yakuunuu mu'miniina, ilaa mu'miniin ilaa ay ka noqdaan miyaad ku dirqinaysaa? Laa, kuma dirqi kartid Nebiga Ilaahayow. Laysa ilayka daalika, arrintaas adiga kuma ahaanin wey. Waalmaqsuudu minhu, midka looga qasdayo, bayaanu ana alqudrata alqaahirata walmashii'ata annaafidata laysata ilaa lilxaqi wey. Waayahow, dadka miyaad ugu dirqinaysa xataa yakuunuu mu'miniina wey? Laa, ma dirqi kartid wey. Wamaa kaana linafsin, nafsadna uma ahaanin wey, nafsadna u ansixi mayso mana u toosnaanayso, oo nufuusta Ilaahay u abuura kamida wey, u toosnaamayso wey, an tu'mina, inay rumayso u ansixi mayso mana u toosnaanayso, ilaa biidni illaahi, Ilahay iraadadiisa maahane, biiraadati Ilahi, iraadadiisa maahane wey. Qofka hadduusan Ilaahay iimaan uusan ka doonin maba rumay karaba wey. Markaasa waxaa ugu jirto Ilaahay bacdigood iimaanku uu idnahayaa, markaasay rumaynahayaan, qaybna uu idni mahayo, gaalnimadoodii ku soconahayaan. Wayajcalu, Ilaahay markaas wuxuu yeelahayaa, alrijza alcadaaba, cadaabka Ilaahay wuxuu yeelahayaa, cala aladiina kuwii buu yeelahayaa, laa yacqiluuna, ayadaha Ilaahay aan fiirfiirinayn, yatadabbaruuna aayaati Ilaahi, Ilaahay ayadihiisa aan fiirfiirinayn, yaa kuwaasuu Ilaahay cadaabka yeelahaya, midka dunyawiga iyo midka ukhrawiga ah wey. Kuwa aan rumaynayn baa laga wadaa. Waa ka qul waxaad tidhaha sayidka Muxamedka likufaari Makata, waxaad ku tidhaahdaa: unduruu, war ku fekera wey, tafakaruu wata'amaluu ta'amula ictibaarin wey, war fiiriya, maadaa ay ladii kii fiiriya, fi samaawaati ku sugnaaday wey, waalardi ardada wixii ku sugnaaday fiiriya wey, oo min al aayaati aayadihiina ah maagaasi wey, maaga ardada iyo samooyinka ku sugnaaday yaa min al aayaati aayadihiina ah, addaalaati ee tusinahayay, aayadihii addaalati tusinahayay calaa waxdaaniyati, min alaayaati ah addaalati ee tusinaysay calaa waxdaaniyati Illaahi tacaala, Ilaahay kelinimadiisa tusinaysa wey. Waaye warkaas fiiriya wey. Markay fiiriyaan fiiradaasoo de maxay taraysaa wey? Wamaa tuqni aayaatu, aayadihii iyo wanuduru kuwii degahayay ma deeqahayaan, jamcu nadiirin wey, ay rusulu wey, rusushii baa laga wadaa wey. Wamaa tuqni laayaatu iyo wanuduru kuwii digahayay, ay rusulu rusushii ma ka deeqahayaan, can qowmin qoom xaggiisa waxba ka deeqi mahayaan, qoomkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynayn, fii cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa aan ku rumaynayn waxba ka deeqi mahayaan. Ay maa tanfacuhum, aayadahaas iyo nudurtaasi ma anfacaysa wey, hadalkoodaas ku intifaaci mahayaan baa laleeyahay. Oo qofka Ilaahay inuu wax fahmo hadduusan ugu talagelin, si kastood ugu akhriso yaa hadalkaa ku intifaaci mahayo. Maa tanfacuhum waa taas laleeyahay, ma anfacayso waaye. Marka waa loo goodinaya. Fahal yantadiruuna, maa yantadiruuna, kufaaru Maka ma suganahayaan, bitakdiibika, fii takdiibika, lagu beenintaada dhexdeeda ku sugan mahayaan. Markaas ay ku beeniyeen oo beeninta isaga sugan yihiin, beenintaas ku sugan mahayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale maahane, khalow tageen, min qablihim ayaga hortooda tageen, oo min al umami ummadihiina ah kuwa hortooda tageen wey. Ay mithla waqaa'icihim, dhacdooyinkoodii oo kale maahane wax kale sugan mahayaan, oo min alcadaabi cadaabkeena ah waayaha wey. Waqaa'icdaasi wey, wixii ummadihii ka horreeyay wixii ku dhacay oo kale maahane wax kale sugan mahayaan. Waay cadaabkii unbay sugan hayaan.
Fahal yantadiruuna maa yantadiruuna bitakdiibika, beenintaada ku sugan mahayaan, ilaa mila ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale maahna, khalow min qablihim, ayaka hortooda tageen, oo min alumami ah, ay mila waqaa'icihim, waaya dhacdooyinkoodii oo kale maahna wax kale sugan mahayaan oo min alcadaabi ah waqaa'icdaasi wey. Qul waxaad tidhaahdaa yaa fantadiruu daalika, waaya kaa sugta dhowey, wixii ummadii hore ku dhacay oo kale sugta wey. Innii anuguna min almuntadiriina, kuwa suganahaya ayaan ka mid ahay, macakum adinka miciina suganahaye wey. Adinkuna sugta, annagu in la suganahayahay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay marka kuwaas waa la halaagaya, kuwaas kufaarta waa la halaagaya. Marka la halaago kuwa fiicnaana waa kan waay. Ilaahay wuxuu leeyahay uma markaa ka bacdi nunajii, waxaan korinaynaa. Almudaaricu mudaaricu lixikaayati alxaali, xaaladii laga warramitaankeeda buu u sugnaaday, almaadiyati tagta wey. Xaalad tagtay ayaa laga warramayaahoo laga xikaayo sheegaahoo waxaa laga dhigahayaa sida loo xasuusan yahay inay hadda taagan tahay, markaasaa wax xaali oo mudaarica laga cabirahayaa. Waxaan korinaynaa rusulanaa baan korinaynaa wey. Waaladiina kuwiina waan korinaynaa, aamanuu alla nabi rumeeyeen, min alcadaabi baan ka korinaynaa, cadaabkaan ka korinaynaa, kuwa kalena waa halaajinaynaa hadow. Waaya wuxuu leeyahay Ilaahay nunji lmu'miniina, hadalkiiba lasii adkaynayaa. Nunji lmu'miniina, mu'miniinta ayaan korinaynaa, annabiya baan korinaynaa sala allahu calayh wasalam iyo wa asxaabahu baan korinaynaa, xiina tacdiibi lmushrikiina, mushrikiinta la cadaabidooda xilligeedana korinaynaa. Injaaan korin baan korinaynaa, injahaasoo kadalika alinjaa'i, mila dalika alinjaa'i, injahaas oo kale ah wey, injahaas la soo sheego oo kale ah wey ayaan korinaynaa. Xaqa daalika injahaasina waa sugnaaday, calaynaa korkeenna uu ku sugnaaday, xaqan sugnaan ayuuna ku sugnaaday wey, korkeenna ayuuna ku sugnaa, annaka aysa saarno Ilaahay leeyahay. Nunjil mu'miniina baan korinaynaa, annabiya sala allah alay slam iyo asxaaba baan korinaynaa, xiina tacdiib almushrikiina korinaynaa, injaa'an korin baan korinaynaa, injahaasoo kadalika alinjaa'i, mila dalika alinjaa'i, badbaadintaas oo taasa la mid ah. Xaqa daalika injahaasina waa sugnaaday, xaqan sugnaan ayuu sugnaaday, calayna korkeenu ku sugnaaday, annaka aysa saarno Ilaahay leeyahay, badbaadinaynaa wey. Gaalada xunkaana waa la halaajinayaa. Qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, yaa ayuhannaasu, dadkan oo kuwaan ohow, ay ahla Makata, Maka ahalkeediyow. Marka ayuhannaasu isla socotaa lagu fasiraya, waana kor dhigantaa maho, ayuhannaasu waa kor dhigantaa, waa munaadahaasi. Marka ay ahla Makata, Maka ahalkeediyow, yaa ayuhannaasu ay ahla Makata, Maka ahalkeediyow, in kuntum haddaad ahaateen, in kuntum haddaad ahaateen, fii shakin, shaki fiigiis haddaad ahaateen, min diini, diinteyda haddaad shaki uga sugantihiin, annahu xaqun, inuu xaq yahay haddaad shaki uga sugantihiin wey, diinkaygu inuu xaq yahay haddaad waayahay shaki uga sugantihiin wey. Yaa khulaasadii hadalkayga waa kan: falaa acbudu aladiina, anigu kuwii caabudi mahayo, tacbuduuna adinku aad caabudaysaan oo min duuni illaahi, ilaahay hayrkiisiiya, ay hayrihi, ilaahay hayrkiisiiya anigu caabudi mahayo. Huwa alasnaamu wey, waana asnaamtii wey, hayrkaasi wey. Waxaanan u caabudayn maya, waxaan rabaa hoo tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duuni illaahi ay hayri ilaahay hayrkiisiiya, huwa alasnaamu weeye, aad adinku u caabudaysaan, lishakikum, adinka shakintiina aad u caabudaysaan, fiihi, diinka aad ku shakisantihiin aad u caabudaysaan, anigu kaas caabudi mahayo. Walaakin acbudullaaha, Ilaahay baan caabudahayaa, alladii allahaasoo yatawafaakum, inuu oobsanahaya waaya, biqabdi arwaaxikum, arwaaxdiina la qibdooshadeeda idinku oobsanahayo waaye. Saas mayna dhigahaya mase yatawafaakum yaqbidu arwaaxakum buu leeyahay? Ya
Yaqbidu arwaaxakum buu leeyahay.
Yaqbidu, yatawafaakum inuu oobsanahaya, yaqbidu arwaaxakum, arwaaxdiina waayaha qibdoonahayo. Yatawafaakum ana wuxuu dhigahaya inuu oobsana biqabdi arwaaxikum inku oobsanahayo, isla mid, laakiin yatawafaakum baa munaasab ah. Wa umirtu, aniga waxaa lay amray, An akuuna, bian akuuna, inaan ahaado ayaa lay amray, min almu'miniina, mu'miniinta mid ka mid inaan ahaado, saasa lay amray aniga wey. Waaya, waxaa laygu amray bimaa dalla calayhi alcaqlu, waaya, wanadaqa bihi alwaxyu. Waa ka labadaasaa laygu amra wey. Hadalkayga khulaasadiisu waa intaas wey. Oo fa haadaa khulaasatu diini, diinkayga khulaasadiisu waa intaas, ictiqaadan wa camalan wey. Ee facriduuhaa cala alcaqli sirfi, caqliga khaaliska u bandhiga. Waayahay, wanduruu fiiha, khulaasadaasna waxaad ku fiirisaan bicayni linsaafi, garbixinta isheeda ku fiiriya, litaclamuu sixataha, si aad u ogaataan wey. Wahiya anii laa acbudu, caabudi mahayo, maa takhluquunahu, waxaad adinku abuuranaysaan oo fatacbuduunahu, aad caabudaysaan, anugu abuuran mahayo, anugu caabudi mahayo, walaakin acbudu khaaliqakum baan ayaan caabudaya, aladii yuujidukum, inay haysiinaya, wayatawafaakum, inay oofsanahayo wey. Kaasaan caabudahayaa. Si fiican baa loola hadla. Waqiila lii, waxa aniga la ii yiri wey, bidariiqi lwaxyi waxaa la igu yiri wey, an aqim wajhaka, daatadaada oog. Waaya, an aqim wajhaka, daatadaada iil baa la ii yiri wey. An aqim wajhaka, daatadaada iil baa la ii yiri, lidiini, diinkana u iil wey, xaniifan, mid leexda xaalaatana iil, maa'ilan, mid leexday xaalaatana iilo, diinyaasha xumoo dhan ka soo leexday, ilayhi, ila diini, diinka xaqaana usoo leexda wey. Saasa la ii yiri wey. Isrif wajhaka, isrif wajhaka, isrif iil, wawajih, jihee, wajhaka, daatadaada, ay daataka, daatadaada, bikuliyatiha wey. Waa saasa la ii yiri wey. Ilayhi, ila diin wey, diinkaas xaqa jirkaaga dhan u iil baa la yiri wey, qalbiga iyo meel kastaba wey. Waayo, wejiga iyo qalbiga sanam ha u sujuudin, qalbiga ha ka rumayn, diinta xaqa ah yaa waayahaw daatada dhan u jihay baa la ii yiri wey. Waqiila lii, waxaa la ii yidhi bidariiqi lwaxyi, an aqim wajhaka, daatadaada leexi, lidiini, diinka xaqa u leexi, xaniifan, mid leexda xalaatana leexi wey. Waaye, maa'ilan, mid leexda xalaatana leexi, ilayhi, ila diin alxaqina u leexda wey. Walaa takuunanna min almushrikiina, mushrikiinta ha ka ahaanin baa la ii yiri wey. Walaa tadcu, ha caabudin baa la ii yiri wey. Tacbud, ha caabudin baa la ii yiri wey. Maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacayn ha caabudin, in cabatahu, haddaad caabudid wey. Waxaan ku anfacayn ha caabudin baa la yiri, in cabatahu, haddaad caabudidin aan ku anfacayn. Walaa yaduruka, aana ku dhibayn, in lam tacbudhu, haddaadan caabudinna aan ku dhibayn. Waayo, ha caabudin baa la yidhi, oo min duuni illaahi, ilaahay keyrkiisiina ah magaas aan ku anfacayn haddaad caabudid, aana ku dhibayn haddaadna caabudinna wey. Waxaa la ii yidhi haddana, fain facalta daalika, haddaad cibaadadaas samaysid wey, madkuurkaas wey, haddaad mushrikiinta ka mid ahaatid oo aad caabudid, yaa waxaan ku anfacayn aana ku dhibayn wey. Fain facalta daalika, kaa haddaad fashid baa la ii yidhi, fardan, qadarid haddaad ku fashid wey, waa mustaxiile inaad samayso, waa mustaxiile, lacalla fardan, haddii lacalla layska qadaro wey, fa innaka adugu idan markaas min adaalimiina, daalimiinta xaggeeda ayaad ka ahaata wey. Saasaa la ii yidhi wey. Wain yamsaska allaahu, waxaa kaloo haddana la ii yiri wey. Waaye, ama waa hadal musta'nafana waa la sheegahayaa, hadal musta'nafa ama waa tira, waa la socodsii kartaa. Wain yamsaska allaahu, ilaahay hadduu kugu taabto, yusibka, ilaahay hadduu kugu asiibo, bidurin, dhib ilaahay hadduu kugu asiibo wey, ka faqrin, faqiirtinimo iyo maradin jiro wey, falaa kaashifa, mid faydi kara, raafica, mid kor yeeli kara, lahu, durkaas mid faydi kara yaa mawjuudun, mid la helaya ma ahaanin, ilaa huwa, ilaahay ma ahane wey. Mawjuudun, mid jooga ma ahaanin, ilaa huwa, ilaahay ma ahane wey. Wain yuridka, ilaahay bikhayrin hadduu kula doonana wey, ka sixatin iyo waqinan waabaya wey, falaa raadda, mid reebi kara, daafica, mid reebi kara, lifadlihi, ilaahay fadligiisa mid reebi kara, alladii fadligaasoo araadaka bihi, ou kula doonay mid reebi kara, mawjuudun, atna mid la helaya ma ahaanin, ilaa huwa, ilaahay ma ahane wey. Ilaahay ma ahane, cid kale oo kaa difaaci karta lama arko wey. Marka tasarufku ilahay buu ku kooban yahay, keyrkiisa nafci iyo dur midna ma lahan waaya.
Yusiibu Ilaahay wuxuu ku asiibahayaa bihi bilkhayri man yashaau, qolada u doono ayuu ku asiibahaya oo min cibaadi addoomihiisa ka mida ayuu ku asiibahaya. Yusiibu Ilaahay wuxuu ku asiibahayaa bihi bilkhayri man yashaau min cibaadihi wey. Shartiina saasoo kale wey. Wa huwa Ilaahay alghafuuru, alla dhaafid badan wey, Alraxiim, alla naxariis badan wey. Saas daraaddeed buu khayrka dadka ugu asiibahayaa. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuhannaasu, dadkan oo kuwaan how, ay ahla Makata, Maka ahalkeediyow, waay, qad jaa'akum alxaqu, war xaqii baa idin soo gaara wey, min rabbikum buu inka soo gaara wey. Xaq ayaa idin soo gaaray, xagga Rabbi ayuuna inkaga yimaada wey, meel kale maya wey. Wa huwa arasuulu aw alqur'aan wey, waana wey. Faman ihtadaa, qofkii markii hanuun qaataa, fa inamaa in kale maahe yahtadii linafsihi, nafsadiisu uu hanuun qaadanahayaa. Hanuun qaadashadu asagii dan u taawo, lianna thawaaba ihtidaa'i, hadda hanuun qaadashadiisa thawaabkeedu lahu mankaas ayuu u sugnaado wey. Hanuun qaadashada ajirka laga helaya asaga nafsadiisa ayay anfacaysaa. Waman dalla, qofkii lumana, fa inamaa in kale mahaye yadilu, waa lumahayaa, calayhaa nafsadii korkeeda uu ku lumahayaa. Nafsadiisa lumidaasu nafsadiisa ayay ka jarantaa wey. Lianna wabaala dalaalihi, baadidiisa, lumidiisa baaskeedu calayhaa nafsada korkeeda ayuu ahaada wey. Wamaa ana aniguna ma ihi, faqul waxaad tidhaahdaa wamaa ana aniguna ma ihi yaa biwakiilin mid la wakaashay ma ihi, calaykum korkiina mid laynin wakaashay ma ihi. Wamaa ana aniguna ma ihi biwakiilin mid la wakaashay ma ihi, calaykum korkiinana loo wakiishay oo fa ujbirakum cala alhudaa, hanuunka markaa idinku dirqiyo wey, hanuunkaan idinku dirqiyo wey, waaya ukrihakum aan idinku dirqiyo wey, maya wey, waa mansuukh hadda wey. Watabic raac Nabi Muxamedow maa yuuxaa ilayka, adiga wixii lagu waxyoonahayo raac wey, wixii lagu waxyoonayo ku soco adiga wey. Kow, wasbir cala dacwati, dacwadana ku sabar wey, wa aadaahum, dhibkoodana ku sabar wey. Se dacwada iyo dhibkooda dhibaa kaaga imaanaysa, labada ku sabar wey. Wasbir cala dacwati macnaha dacwatihim ay ducaa'ika iyaahum liliimaan adigu wacaysidi ku sabar wey. Xataa intii waxa lagu waxyoonaya raac, dacwadaasna ku sabar wey iyo dhibkooda. Yaxkum allaahu, Ilaahay uu ka xugmiyo waaye, yaxkum allaahu, Ilaahay uu uga xugmiyo, fiihim dhexdooda Ilaahay uga xugmiyo, biamrihi, amarkiisa Ilaahay uga xugmiyo wey. Wahuwa Ilaahayna khayru lxaakimiina, inta wax xugmisa midka ugu cadaalada badan wey, acdaluhum, midka ugu cadaalada badan wey. Waa kan marka waqad sabra, nabigu waa sabray sala Allahu calayh wasalam, dhibkii oo dacwada iyo dhibkooda uga soo gaarahayay waa ku sabra wey. Xataa xakama cala almushrikiina, Ilaahay mushrikiinta ilaa uu uga xugmiyey ayuu sabray, bilqitaali, dagaal oo uga xugmiyey, wa ahlilkitaabina biljizyati oo uga xugmiyo wey. Oo nabigu waa sabray ilaa Ilaahay uu yidhi mushrikiinta waa lagu jihaadahayaa ilaa ay ka islaamaan, ahlu kitaabkana waa lagu jihaadahayaa ilaa ay ka islaamaan ama canshuur ay ka bixiyaan. Waa kaas. Suuratu Huud makiyatun wey, ilaa wa aqimi salaata ma ahane wey. Qowluhu ou yidhi aqimi salaata sabqu qalamin wey, idi tilaawatu wa aqimi salaata bihubuuti lwaawi wahiya thaabit zim. Marka waa ku jirtaa meesha wey al aayo. Aw ma ahe suuraddu waa makiyo, ow ilaa falacallaka taarikun maahane wey al aaya, iyo wa ulaa'ika yu'minuuna bihi al aaya, ayadda dhamaystir wey. Qowlkanna wuxuu leeyahay kulli waa madani ilaa intaas ma ahane, ilaa falacallaka baaqicu nafsaka iyo ulaa'ika yu'minuuna bihi al aaya, intaa ma ahan, inta kale waa maki wey. Intaa ma ahan, intaan iyadu waa madani, laakiin inta kale waa maki buu leeyahay. 100 iyo wathnaani 22 iyo 20 wey aayat min aayatin oo aayadooda waa qowl. Aw ma ahe 100 iyo wahalaathun 23 20 weeye aayatan min aayatin oo aayadooda wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alif laam ra. Allahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimuraadihi, muraadkiisa, bidaalika waayahay.
Xuruuftaas uga muraadhayo wey. Haadaa midkan wey, Qur-aanka dhan baa la ishaarahaya. Haadaa kan kitaabun waa kitaab wey, waa kitaab wey. Kitaabkaasoo uxukimad aayaatu, aayadihiisa la sugay, bicajiibi nadmi, nadmiga midkiisa cajab gelinahayana lagu suga wey, iyo wa badiicil macaanii, macaanida kuwooda xeesha dheer lagu suga wey. Oo qaabka uu u dhigan yahay waa wax lala yaabo waayahay, macaanidiisuna wax xeel dheer weeye kitaabkan wey. Waaya, kitaabun weeye oo xukimad aayaatu la sugay bicajiibi nadmi, waaya nadmiga midkiisa cajab gelinayana lagu sugay, iyo wabadiicil macaanii, macaanideeda kuwooda xeesha dheerna lagu suga wey. Waaya, oo nadmigiisu waxa weeye waa nadmi cajaa'ib badan, macaanidiisuna aad bay u xeel dheer yihiin wey. Kitaabkaasoo may waxaan rabaa uma markaa kabacdi haddana Fusilad, waayaha wey, Fusilad aayadihiisii ayaa la caddeeyey, buyinad aayadihiisii baa la caddeeyey, bilaxkaami axkaam iyo walqisasi iyo walmawaacidi baa lagu caddeeyey wey. Haddana aayadihiisii waxay caddaynayaan axkaamta iyo qisooyinka ummadiina ka dhacay iyo wacdiyaasha bay caddaynahayaan. Waa saas kitaabkaani wey. Kitaabkaasoo xukumad ma hayno, kitaabkaasoo haddana min ladun xakiimin, xikmad alla u saaxiib ah xaggiisa ka ahaaday, xakiimkaasoo khabiirin haddana baadinka og weeye, ayillaahi Ilaahay xaggiisii ka ahaada weye. Haddana Ilaahay xaggiisa uu ka ahaada wey. Kitaabka axwaashiisa meesha lagu caddaynaya, ayadihiisu waxa weeye waa uxkimad weeye. Haddana ayadihiisu waxay faahfaahinayaan axkaamta loo baahan yahay iyo qisooyinka ummadihii ku dhacay iyo wacdiyaasha. Haddana Nabi Maxamed jeebkiisa kama soo bixine, waa min ladun xakiimin khabiirin wey, halkaasuu ka yimaada wey. Aayadihiisa marka waxaa la yidhi waa la sugay, haddana waa la faahfaahiyaa, waxbay caddeeyeen baa la yidhi, axkaam iyo qisas iyo mawaacid bay caddeeyeen wey. Waaya, anlaa tacbuduu, anlaa tacbuduudan wuxuu leeyahayo waa tacliilun lilficlayni qablahu, labadii ficiliya ku horeysabaa la cilaynhayaa oo ayadihiisaa la faahfaahiyey, ayadihiisaa la sugay, ayadihiisa ayaa la caddeeyey, ayadihiisa waxaa loo sugay loona caddeeyey. Anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu, ha caabudnina wey. Ayadihiisaa la sugay, ayadihiisaa la caddeeyey. Yaa anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu, ha caabudinina ayaa ayadihiisa lagu sugay laguna caddeeyey wey. Ayadihiisa waxaa lagu sugay laguna caddeeyey anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu, war ha caabudinina ila Allah, Ilaahay ma ahane wey, Ilaahay ma ahane, cid kale ha caabudinina wey. Waaya, saasuu leeyahay, waa tacliilun lilficlayni qablahu wey. Inii lakum nadiiru mubiinun waa mustanaf wey. Lamaa dakara, markuu Ilaahay sheegay shu'uuna alkitaabi, dakara wuxuu sheegay ana man jaaa bihi mursalun min cindi illaahi litabliiqi axkaamihi wey. Inii anugu haddaan Nabi Maxamed ahay nadiirun lakum, adinka mid inii digahaya baan ahaa wey. Minhu min cadaabillahi baan inkaga digahaya, ama minhu min mukhaalafatihi, kitaabkaas la khilaafidiisa inkaga digahaya, kitaabkaas inaad khilaaftaan yaa ama Ilaahay cadaabkiisa baan inkaga digahaya. Bilcadaabi baan ninkugu digahaya in kafartum, haddaad gaalowdaan. Wabashiru, mid bishaaraynhaya baan ahay, bithawaabi ku bishaaraynhaya, in aamantum, haddaad rumaysaanna wey. Wixii laynka raba inaad rumaysaan, haddaad rumaysaanna waa kaasaa, waa idin bishaaraynhaya. Waaya, aniga shaqadeeduna waa taasaa, waa labadaas arrimood wey, waa alindaar watabshiir wey. Wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin ka dhaafid weydiiya ayaa lagu sugay lagu faahfaahiyana kitaabkaas wey, oo macduufun calaa anlaa tacbuduu baa lagu cadfahayaa, waa cadfu cilatin calaa ukhraa, waa musta'nafna waa la sheegaya. Waaya, waa musta'nafna waa la yiri. Waaya, oo qaala الزمخشري في هذا الوجه: ويجوز أن يكون كلاما مبتدأ منقطعا عما قبله على لسان النبي صلى الله عليه وسلم إغراء منه على تخصيص، waaya، على تخصيص الله تعالى بالعبادة. Wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin ka dhaafid weydiiya, min ashirki, shirkiga Ilaahay dhaafid uga weydiiya wey.
Shirkiga Ilaahay inuu inii dhaafo ka codsada wey. Uma markaa ka bacdina tuubuu ilayhi, Ilaahay u laabta. Irjicuu ilaahi, irjicuu laabta, ilayhi ilallaahi u laabta, bidaacati ugu laabta wey. Oo haddii shirkigii aad ka baxdaan, Ilaahayna daacadiisana aad qabsataan, maxaad helaysaan marka wey? Yumatickum, Ilaahay inkugu raaxeeyey, fi dunyaa, adduunyada, mataacan, raaxa inkugu raaxeeye, xasana, wanaagsan, bidiibi cayshi, nolosha wanaageeda, iyo wasacati risqi, risqiga waasacnimadiisa Ilahay inkugu raaxeeye wey. Nolol waasaca iyo risqi waasacaad helaysaan wey. Ilaa ajalin, ajal laga gaarana inay raaxeeya, musaman la magacaabay, huwa ajalkaas musamahaay almowtu wey. Adduunyada raaxadaas helaysaan, aakhirana wayu'ti fi laakhirati, aakhirana Ilaahay siiye, kulla dii fadlin, fadli mid u saaxiiba oo kasta, fil camali, camalkana fadli uu saaxiiba wey. Mid kastoo camalka dheeraad ugu saaxiib ahaa wey. Fadlahu ay jazaa'ahu waayahaw, fadligaa jazihiisii siiye wey, jazihiisuu siinaya. Wayu'ti, Ilaahay siiye, fi laakhirati kulla dii fadlin, dheeraad mid u saaxiiba oo kasta, fil camalin, camalkan dheeraad ugu saaxiib ah wey. Yaa qof kastoo camal la yimaadaa laga wadaa. Ilaahay siiye fadlahu ay jazaa'ahu waayaha wey, amaalkiisa siiye wey, amaalkiisuu siinaya. Qof kastoo camal la yimaada camalkiisa aakhira laga amaalmarinhayaa. Ko saasuu leeyahay, saas sameeyo. Haddaad saas, haddaad istikfaarta iyo daacada la timaadaan, adduunya aakhira saasaa laydinkugu barwaaqaynaya. Wain tawallow, haddaad jeesataan, fii xadfi ixda taa'ayni, labadii taood midooda la xadfaa ku sugan. Tucriduu, haddaad jeesataan oo istikfaartaas iyo daacada haddaad ka jeesataan, fa innii anugu akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisii, yoomkaasoo kabiirin weyn wey, maalin weyn cadaabkeedan korkiina uga baqayaa. Huwa yoomkaas weynkaahi yowmulqiyaamati wey. Maxaa yeelay hadda cadaabkaas waxaan korkiina uga baqahayaa hadda ilallaahi, Ilaahay intiika ayuu ahaaday, marjicukum, laabadkiinu, Ilahay baad u laabanaysaan. Wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin, wax kasta korkooda, qadiirun, waa mid awooda wey. Wa minhu, Ilaahay wuxuu awooda waxaa ka mid ah thawaabu, wixii adeecay inuu thawaab siiyo, iyo walcadaabu, cadaab, wixii khilaafana inuu cadaabo wey. Wanazala, waxaa soo degay, kamaa rawaahu lbukhaari, sida uu wariyey, can Ibni Cabaas uu ka wariyey, fii man waxaa ku soo degay kaana ahaaday yastaxyii inuu ka xishoonahayo an yatakhallaa, inuu suuli yeesho, yaa inuu suuli yeesho, ow yujaamica, ama au jimaaco, oo fa yufdiya, markaas farjigiisu ila samaai, samada ou gaaro oo u bannaanaado. Qof ka xishoonahaye oo markaa dhar isku duuduubahaye, yaa waxaa ku soo degay markuu is yidhaahdo suuliga galoo xaaje u gal, ama uu is yidhahdo jimaac samey uu is yidhaahdo, wuxuu is leeyahay cawradaada ayaa samada u bannaanaanaysa wey. Markaasuu dhar buu isku yahay kaas. Marka waxaa ku soo degaa la yiri oo fa yufdiya, markaas ou gaaro, ila samaa, samada uu gaaro, macnaha farjigiisu samada u bannaanaadaa laga wadaa. Ka waxaa ku soo degay tafsiirkaasna waxay leeyihin waa baciid weeye. Waayahay, wuxuu leeyahay watanziilu laayati calaa hada alqowli baciidun jiddan, liana alistixyaa'a min aljimaaci, laga xishoodo, wa qadaa'i alxaajati fii xaali kashfi alcawra ilaa jihati samaa amrun weeye mustaxsanun sharcan, sharci ahaan u wanaagsan wey. Ee fakayfa yulaamu calayhi faaciluhu, arrintaas qofkii samaysaa loogu dagaalahaya, wayudamu, saa loogu haydaarinaya. Marka waxay leeyihin midaan dambaa fiican. Waqiila fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta waxaa ku soo dega wey, munaafiqiinta waxaa ku soo dega waa tan wey. Oo munaafiqiintu waxaa la leeyahayo waa kan wey, waxay samay jireen markay dembiga gelayaan intay xabadka saas yidhaahdaan oo maro isku daboolaan, waxay leeyihiin dembiga iska samaynana, Ilaahayna nama oga wey. Maraan gurigaan galnay, maraan isku daboolnay, haye hoosna waan u jeesanay, soo marka Ilaahay noo ogya annaka waay. Kuwaas waxaa ku soo dega wey. Alaa hoodaay, inahum, munaafiqiinta wey, yahnuuna suduurahum, xabadyaashooday laabayaan, xabadkaysa usoo laabayaan, liyastakfuu minhu, min Allahi, Ilaahay say isaga qariyaan, Ilahay say isaga qariyaan bay xabadka usoo laabayaan. Alaa hoodaay, xiina yastakshuuna hiyaabahum, dharkooda markay isku daboolahayaan, yataqadawna bihaa, hiyaabta markay isku daboolahayaan, yaclamu tacaala, Ilaahay wuxuu og yahay, Maa yusiruuna, waxay siriyeysanayaan Ilaahay wuu ogyahay, oo quluubtooda ay ku siriyeysanayaan. Wamaa yuclinuuna, waxay daahirinahayaan oo biafwaahihim ay ku daahirinayaan oo aqwaalana Ilaahay wuu ogyahay. Qalbigooda waxa ku jira iyo qowlkaas ay ku hadlayaan Ilahay dhammaan waa ogyahay. Falaa yugnii istikfaa'uhum, isqarintoodu waxba marka deeqi mayso wey. Ilaahay hadda waxa ay siriyeysanayaan iyo waxay daahirsanayaan Ilaahay wuxuu ogyahay. Inahu hadda Ilaahay caliimun, wuxuu aad iyo aad ba u ogyahay, bidaati suduuri, xabadyaasha xaaladda u saaxiibkaa ayuu Ilaahay aad u ogyahay. Bimaa fi lquluubi, quluubta waxa ku sugan buu Ilaahay ogyahay wey. Ee maxaad ficil iyo qowl iyo maxaad u malaynaysaa? Oo waxay leeyihiinoo munaafiqiintaas bay ayaddu ku soo degta wey. Munaafiqiintaas bay ayaddu ku soo degtaa baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay nasalat fii bacdi almunaafiqiin, kaanuu waxay ahaadeen idaa mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, hadduu soo maro waayahay, kaana bacdulmunaafiqiinkaas wuxuu ahaaday idaa mara rasuulullaahi, hadduu soo maro nabigu, hadduu soo maro, waaya hannaa sadrahu, xabadkiisa bacdulmunaafiqiinkaas ayuu laabahaya, wadahrahuna waa laabahaya, wadada'a ra'sahu, madaxiisana waa raaricinhaya, waqadaa wajha, wejigiisana waa daboolahaya, xataa laa yaraahu rasuulullah, ilaa isausan u arkin wey, oo fa yadcuuhu ila aliimaani, iimaanka uusan ugu wacin wey. Saasna waa leeyihiin. Ko waxyaalo badan buu sheegaya. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa.